Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah. Intooda meesha joogta ahay, nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood ay soo hadlaan.
Waa miskiinka abwaan garaadahay oo idin leh, fadlan muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, share dheh oo like saar, page-kana ii follow gareey. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah.
Madaxweyne, guulayso ayay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa naga farxisay ee Ilaahay ha kaa farxiyo.
Anaa idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeer. Meeshaan tegey, dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay.
Sidaad ilmaheenna u soo aragtayna malaa'igtu ha kuu aragto. Jir oo joog, weligaa guulayso ayay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ayagoon kuu kala harin.
Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay, nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood ay soo hadlaan.
Dareenka nuucaan ah, madaxweyne macal aabe ayaan dhihi karnaa, wax kale ma dhihi karno.
Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay. Waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay. Weliba markaanan ka warhayn, waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha.
Madaxweyne, ilmuhu mar waa ilmahaagi, marna waa askartaadii, marna waa difaacii qaranka Soomaaliyeed. Sidaad ugu dadaashayna Ilaahay ha kuugu dadaalo, xilkana Ilaahay ha kula qabto.
Waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiima loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada.
Shacabka Soomaaliyeedna waa guulaysatay, Ilaahayna ha ku guuleeyo ayay ku leeyihiin. Gacantaada gacanbira.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifayla ahayd, geeriya nolol lamaan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa wiilkaygu saako ila hadla.
Welibana inaad madax bini'aadana tahay way kaa soo horraysay oo ilmihii yaa ku soo sheegay, ubadkiina waalidoontooda way la soo hadleen.
Wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah, wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way ii dhowrantay.
Shacabka Soomaaliyeedna madaxay kugu sitaan, guulayso, weligaa jiroo joog ayay ku leeyihiin, ilnacab kuma aragto.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nebiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas.
Welibana si sharaf iyo karaamo leh waxay u qireen inaad tahay raxmad loo soo diray, inaad tahay khayr soo doontay. 3 sano ayay barooranayeen oon cid hadalkooda ka hor qaadda la arkin.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay.
3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeena kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada.
Weliba dareenka noocaan ah wax kaloon ku tilmaamo ma lahan, laakiin waxaan leeyahay dareen aabbannimo, dareen waalidnimo, dareen awowanimo, dareen shacabnimo, dareen madaxweynenimo, dareen ayu nuuc weli tanoo kale nama soo marin.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa insha Allah. Raalli ah, khayr Allah.
Madaxweyne guulayso, gurinagi joog, farxad waarta ku noolow. Shacabka Soomaaliyeed garbahaaga ayay taagan yihiin, waxay ku leeyihiin horay u soco, inta dhimanna noo soo dhammaystir. Ubadkeenna waa ubixi aan soo korsannay, dalkooday u soo koreen, dadkooday u soo koreen, diintooday u soo koreen. Tababarka ay soo qaateenna waxaan rabnaa inay dalkooda ku difaacaan, dalkooda ku soo celi, shaqadii loogu talagalayna ha qabtaano. Soo dhowow madaxweyne, sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku leeyihiin guulayso, guri khayr leh joog.